Bismi illah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Leylat lqadr waa goorma? Leylat lqadr waa habeenkee weeyaan? Waa su-aasha aynu maanta ka jawaabayno. Sidaasi lamid ah, hadduu Ilaahay Leylatulqadri ku waafajiyo ooba habeenkaas Ilaahay wakhtiga jaanis kuu siiyo, maxaad samaynaysaa? Maxaa kula gudboon habeenkaa isaga ah? Sujuud le maa ku dhammaysane? Qur'aan le ma akhrina habeenkaasoo dhan? Habeenkaa waxaad hayso oo maal dhan ma bixin lahayd? Hadduu Ilahay habeenka ku waafajiyo, maxaad samaynaysaa? Waa su-aasha labaadan ka jawaabayno. Inta inaan su-aalaha ka jawaabin, walaalkayga qaaliga, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu habeenkaas i waafajiyo, adigana ku waafajiyo. Laylat lqadr waa habeen Ilaahay u weyneeyey, suurad dhan baa Ilaahay ku soo dejiyey habeenka asaga. Markay culamadu fasirayaan kelmadda alqadr, ereyga asaga qadr, mar waxay ku fasiraan aqdaarta, inuu Ilaahay macnaha qadarka uu Ilaahay aqdaarta uu sameeyo. Mar waxaa lagu fasiraa dayq oo ah in dhulka uu cariiri noqonayo oo habeenkaas malaa'igta soo degaysa dhulkuba uu jiiqjiiqlayn doono, maxaa yeelay Jibriil cadiimu almalaa'ika iyo malaa'igtoo dhan ba habeenka saa adduunka lagu soo daynaya. Qaar waxay leeyihiin markay fasiraan habeenka iyada ah, waa habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labanlalaabayo acmaasha oo dhanba. Waxaan ku soo koobaynaa, Ilahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu markuu ka hadlayay laba suuradood buu Ilahay kaga hadlay, Suurat Dukhaan iyo Suurat Alqadr. Ilahay wuxuu yidhi: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakah. Allah, Ilaahay baa dhahaya mubaaraka, waa habeen barakaysan. Laa ilaaha ila Allah. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaarakatin, inna anzalnaahu. Qur'aanka waxaan soo dejinnay, khayrka aynu maanta ku dhex jirnay, islaamnimadan, tawxiidkan, barwaaqadan, salaadan, awaamirtan, calaaqadan Ilaah la leenahay, nuurkan oo dhanba wuxuu soo degay fii laylatin mubaaraka, habeen barakaysan. Habeen barakaysan wuxuu soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo barakadoo dhanba xaggiisa ay ka timaado. Wuxuu soo dejiyey habeen barakaysan, wuxuu soo dejiyey shay barakaysan, wuxuuna ku soo dejiyey nin barakaysan oo ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam, afdalu rusul fii afdali allayaali calaa afdal. Ilahay isaa soo dejiyey jala jalaaluhu. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay habeenka isaga ah waxaa la kala go'aamiyaa awaamirta sanadkaa dhacaysa, sanad miisaaniyadkaada habeenkaas la go'aaminaya, sanadka dambe iyo sanadka inta arsaaqaad cuni lahayd iyo sida loogu barakayn lahaa iyo inaad dhimanayso iyo cudur inuu kugu dhacayo, inaad guursanayso, inaad carruur helayso, inaad mataqaanaa jirro iyo sarir ku dhammaan doonto. Waa sanadka loo go'aaminaya weeyaan. Miisaaniyeedka sanadkaaga ayaa la jarayaaye. War habeenkaa asaga ee la jarayo gacmaha kor u taago: Ilaahay ow sanadkan arsaaqda igu soo daa, Ilaahay ow sanadkan barwaaqa igu soo daa, Ilaahay ow sanadkan dheh. Maxaa yeelay habeenkaasaa la go'aaminayaa, lowxul maxfuudkaa laga soo qaadaya waxyaalihii Ilaahay uu qoray subxana wa tacaala. Adduunkan iyo malaa'igta qaada ayaa loo qaybinaya awaamirta. Marka habeenka isaga habeen barakaysan weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyo. Leylatulqadri waa goorma? Waa habeenadee? Bacdu saxaaba waxay dhahan waa habeen 21aad, xalay ayay ahayd bay dheheen. Abu Saciid Alkhudriy iyaa ku tegey inay xalay ahayd. Haddii markay xalay ahayd, walaalkayga qaaliga, maxaa kuu haray? Hadda waa lagu kala tegay. Alxamdulilah, jaanis kale ayaa bannaan, weli jaanis kalaa bannaan. Saxaabi kale Unisla wuxuu leeyahay waa habeenka 23aad iyo 24aad. Ibnu Cabaas waxa uu leeyahay waa habeenka 27aad. Nebiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam يعني في التاسعة تبقى وفي الخامسة تبقى وفي يعني wuxuu leeyahay waa habeenka 21aad bay noqon kartaa. Nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam habeenka 23aad bay noqon kartaa, habeenka 25aad bay noqon kartaa, habeenka 27aad bay noqon kartaa, habeenka 29aad bay noqon kartaa. Waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii doondoonayow ha ka doondoono 10ka dambe, 10ka dambe ha ka doondoono buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qofkii doondoonaya habeenkaasow 10ka dambe ka raadi habeenka ayada ah. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa uu ka sheekaynayaa yacni qaabka qofku u doondoonan karayo: iltamisuuha, ka doondoona, fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ayuu leeyahay xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Fa in dacufa axadukum, hadduu midkiin ka caajizo, yaysan ka hoos bixin toddobada dambe inuu ka raadiyo. Marka haddii xalay ay ku dhaaftay, toddobadan cisho ee dambe yaysan ku dhaafin, walaalkayga qaaliga ah. Wallaahi hadduu Ilahay habeenkaa ku waafajiyo, Ilahay isaga dhahaya Laylatu lqadri waa habeen.
Khayrun, ka khayr badan qofkii ku camiro cibaade iyo Qur'aan iyo dikri iyo sadaqo iyo iimaan. Qofkii ku camiro cibaado dhammaystir, habeenkaasi waa habeen ka khayr badan dhowr iyo 80 sano, dhowr iyo 80 sano. Ka warran 10-ka dambe qofka musalsal u fadhiya? Ka warrama, ka warrama 10-ka dambe qofka telefoonka saa u haya, saas sariirta saa ku jiifa? Waa 10-kii dambe lagu jira, saas u haya. Ka warran 10-ka dambe qofka, Allahu akbar, TikTok iyo Facebook iyo Instagram iyo dhex wareegaya? Ka warran, waa 10-kii dambe, waa habeenkii wax walba loo goonayey. Habeenkaa isaga ah Ilaahay jala jalaaluhu weydiiso inuu ku waafajiyo khayrka. Caaisha weydiisay radi Allahu anha, waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ara'ayta in qudira lii?" Ka warran, waa jawaabtii kale, ka warran hadduu Ilaahay i waafajiyo habeenkaa, maxaan sameeyaa? Habeenkaas Ilahay waaba i waafajiyeyba, ka warran, imagine habeenkan ku dhex jira, maxaan subinaa? Markaas saaxiibka waxaa ku yiri alayhi salaatu wasalaam: "Quulii, waxaad tidhaahdaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, adiga ayaa cafisku xaggaada ka yimaada, adigaa waxa cafiya. Ilaahayow, cafiga waad jeceshahay, Ilaahayow iska kay cafi dheh. Tuxibu alcafwa facfu canii. Hadduu Ilaahay ku cafiyana, maxaa ku yaalla? Waa jannada le bes. Hadduuba Ilaahay ku cafiyo, naar waa isdaysan, adiga janno le ku sugaysa bes. Waxa loo shaqaysanaya waa janno. Ka waran haddaa inta ti Ilaahay oo cafi, uu Ilaahayna ku cafiyo oo dunuubtaadii la cafiyo, wax walba lagaa cafiyo, janno unbaa ku sugaysa. Marka Ilahay subxana wataala waxaa weydiisataa inuu Ilaahay ku cafiyo. Ducadaa ku celceli. Waxaa kaloo ku celcelisaa: "Allaahumma actiq riqaabi min annaar." Ilaahayow, naarta iga xore. Ilaahayow, naarta iga xore. Ilaahayow, naarta iga xore. Maxaa yeelay naartaas bisha la iska xoreeya, inuu Ilaahay naartana kaa xoreey waa Ilaahay waa naarta iga badbaadi waay. Ilaahayow, naarta dhan iga leexi weeye. Ilaahayow, naar haba i tusin waay. Marka haddaad dhahdo "Ilaahayow, naarta iga xore", waa Ilaahow jannada igee waay. Marka ducadii hore inta markaas ku darsato, maasha Allah ayaa tahay walaalkay qaariga. Ilahi subxana wataala uu leeyahay: "Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Amarkaas ayaa habeenkaa lasoo dejiyaa oo la qaybiyaa. Amran min cindina, amarkaasoo xikmad ku salaysan oo annaga aan xagganaga ka ahaaday ayaa habeenkaasi dhaca. Raxmatan min rabbik, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa raxmad xagga Ilahay kaaga timid. Innaa kunnaa mursiliin, ambiyada annagaa soo dirnay. Innaa kunnaa mursiliina raxmatan min rabbik innahu huwa samiicu alcaliim. Rabbi samaawaati baa go'aankaa jeediyey, Ilaahay baa jeediyey. Rabbi asamaawaati waalardi, Ilaahayga cirka dhulka rabbigooda ah, wamaa baynahumaa, iyo waxa u dhexeeya, qoraxda, dayaxa, xidigaha, badaha, bini aadanka, shimbiraha, xayawaanaadka, muluugta, boqorrada, wasiirada, haweenka, carruurta, xayawaanaadka oo idil, wax walba rabbigooda, tujaarta iyo fuqarada iyo ducafada rabbigooda. Rabbukum buu Ilahay leeyahay, rabbigiinna, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, rabbigiinna iyo rabbiga aabbayaashiinnii hore iyo awowayaashiinnii hore. Ilaahayga rabbiga u ahaa ee arsaaqayey, Ilaahayga isaga ah. Laa ilaaha ilaa hu, uluhiyadii Ilaahay tilmaamay. Ilaahay gar lagu caabudo oon isaga ahayn ma jiro. Yuxyii wa yumiit, waxna isagaa noolay, waxna isagaa dila. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiitu rabbukum. Laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiitu rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliin. Ilaahaygaas awaamirtaa soo dejiya ee rabbigiinna ah ee ilaahiinna ah, Ilaahaygaas habeenkaa cibaado u quma, u istaaga oo barya. Maxaa yeelay waa laylatun khayrun, ka khayr badan, min alfi shahrin qofkii cibaado oola istaaga. Waa laylatun, habeen uu soo degayo, tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtu dhan ay imanayso, waruuxu iyo malaku Jibriil ay imanayaan, fiiha biidni rabbihim min kulli amr, amarka Ilaahay iyagoo ku socday imanayaan. Markaasa Ilahi subxana wuxuu leeyahay: salaamun hi, waa habeen peace ah, peace, Allahu nabad. Shaydaanka iyo dhibaatooyinkiisaa nabad laga yahay. Shaydaanka iyo dhibaatooyinkiisa habeenkaa nabad baa laga yahay. Salaamun hiya, nabad. Malaa'ig baa meel walba gaaf wareegaysa habeenka asaga. Qofku Ilaahay waafajiyey, salaamun wuxuu ka noq min alcadaabi waalciqaab, in lagu cadaabo Ilaahay kaa badbaadinaya habeenka hadduu Ilahay ku waafajiyo, Ilahay ku aqbalo. War habeenka asaga ha loo kaco, war habeenka ha la weyneeyo, war ha la ictikaafo, war ha la tukado, war Ilaahay ha la baryo. War sanadkan soo socda inuu Ilaahay ku barwaaqayo Ilaahay weydiiso. Habeenkan asaga dad fara badanoo sanadkii hore joogaana joogine, adna joogi mayside, anna inaan joogin baa laga yaaba. Habeenkaa ballan waxa inoo cibaada insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.